Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaarsee layahay. Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa barnaamijkii dhoodhoojintii dhiirigelinta, ka faa'iideysa dabiibka. Faa'iideyn wanaagsan saaxiibayaal, faa'iideyn wanaagsan. Codkayga hadduu idinku gaaban yahay raalli ahaada, subax hore waay xaggayga. Maasha Allah, soo dhawaada. Haye, xaggay noo mareysa dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta? Markasta waa daraf cusub ka soo qabo. Laga yaaba inaa adeegyada qaar idin dhaho way noo soconaysaa, dhowr qeybaa loo baahan yahay inaa idin dhaha way dhici kartaa. Marka soo dhawaada, welcome. Caafimaad Allaha keeno, dhiiggii dhimirka nabad ku raaco, aamiin. Welcome, welcome. Haye, waxaan ka hadlaa ciday anfacdo insha Allah. Ilaahay barya, caafimaadkana Allah idii toosiyo, aamiin. Wax walboo idinku dhiirigeliyaba ila fiiriya, inta kaa qosayso ka qaado, Allahna kuu barakeeyo, aamiin. Welcome. Wixii la sheegay tiri Soomaali waxbaa ka jiro, wixii la sheego waxbaa ka jiray tiraa Soomaali. Dhuudhuujinta caafimaadka cagaha aada horta loo ammaanay, waayo haddaad la xiriirtid qolooyinka detoxka cagaha ama foot spa, waxaa laga yaabaa inay wax badan adna kuu geysay, ayaguna ay ka shaqeeyaan. Dhagto ha idiin taagnaata, meesha meel dhuudhuujin waaye, meel dhiirigelin waaye, meel dhegeysi waaye, meel saaxiib waaye. Waxaan idinku dhiirigelinayana insha Allah, haddii cilad caafimaad ay jirto, caafimaad dhiig iyo dhimirka nabad ku raaco Allaha keena, aamiin. Cagaha haddii laga xanuunsanayo, sheekada cagaha inoo socotee, caafimaad Allaha keenee. Maxaa qaldan? Caga waxaa jiro daalan oo qofkii lahaa uu soo ordaayo daalay. Cagana qofkii lahaa wuu iska fadhiyaa shaqadiyaa, maybe dukaana, maqaayada, I don't know, meel un la fadhiyo, xafiis. Ciladaha marka sometimes caafimaadka guud wixii ka qaldan, sida beerka, lafa xanuunka iyo wixii lamida, of course cagahana waa laga dareemaa. Hormoonka hadduu isbedelo cagaha waa laga dareemaa, sida caga garaac, caga barar, wixii lamide. Dabcan halkaasii keliyaha haddii wax ka jiraan waa laga yaabaa in cagaha laga dareemo. Waxyaabo badan ayaa iska jiro oo cagaha haleelo, dhakhtarka hala soo weydiiyo. Haddii la waayo ama ay yaraato dhiig wareegga jirka, blood circulationka xoogaa iska itixaan noqdo ama itixaanaado, then cagaha waa laga dareemaa. So amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Meeshaa meel la talin waaye. Haddaadan dabcan waxa aan ka hadlaayo ayna ku qusaynin, next video insha Allah. I hope inaa ka faa'iidaysatid. Haddii adeegan aan wado iyo dhiirigelintan ku anfacdana, Allah kuu barakeeyo, aamiin. Waa aniga idin dhahay next program insha Allah caafimaadka cagaha inoo socon doono. Waxaana rabaa inaan idin kugu baaqo ama aan idin dhaho insha Allahu kheyr, ka faa'iidaysta shaygan. Shayga aan ka hadlaya markaas wuxuu ahaa oo idin dhaha waa idiin soo diyaarinaya, waa copper foot bath bowl. Marka sixnigan runtii way iska fiican tahay qof walbe daal dareemayo ama shaqeeyo ama hooyo ilmo ka daba ordo ama qof un active noloshiisa tahay inuu haysto. Sidoo kale dadka dareemo waayeelnimada, 30 sano wixii ka weynba waa la dareemaa. Runtii way fiican tahay in aad haysato shaygan. Waa isticmaali kartaa qori, waa isticmaali kartaa plastic ama caag, waa isticmaali kartaa stainless steel, wax kale waa isticmaali kartaa. Laakiin copper wuxuu kaga fiican yahay adeega kale, copper asigaa wato health benefit, caafimaadka cagaha u fiican insha Allahu kheyr. Si markii sida lagu cabo copper jug oo kale, biyaha laga cabo, ama copper vessel, koobabka weelalka wax lagu cuno ama la xirto, copper la xirto, aad iyo aad iyo aad caafimaadka ugu fiican yahay. Marka waa si boodaho intiina reer dabiiba waad aragteen, dabiibka gudihiisa waad ku aragteen. Programkan insha Allah waa inoo soo qaadan doonaa, maadaama caafimaadka guud uu qeyb ka yahay isticmaalka copper. Waxaan idinkugu sii boodayna wax kale maaha, copper sideedaba wuxuu caawiyaa hurdada, difaaca jirka, tabartaada, quruxdaada, neerfahaaga soo u dejiyo, Waxyaabo badan. Marka dad badanoo waxaa jiro runtii caafimaadkii rabo isla maanta. Caafimaadka markuu darnaanayo time uu soo qaataa, caafimaad darradu soo garguurataa, soo garguurataa, mar dambe ayaa waxaa la arkaa iyadoo tin ilaa iyo cirib ayna wada xanuunayso. Qaarkeen haddii waxaad hargab hargab iyo caloosha cudur kusoo booday, Alla nooma keenay, hadday tahay den haataas degdegay kugu qabataa, sax, iyo qandho iyo wixii lamid iyo infection iyo. Laakiin caafimaad darrada sida neerfaha, lafaha, murqaha, waxyaabahaas sii xag jiro, inflammationka tartiibay usoo garguurataa. Hadhow marka lala tacaalayana tartiibay usii garguurataa. Caafimaadka tartiib tartiibaa loo dareemaa. Okay, arrinkan intaad sameyso, haddaa iska fadhiisato, waa laga yaabaa in aadan horay u dareemin, laakiin haddaad ku darto massage, haddaad ku darto of course quraan saar, maasha Allah, haddaa is quraan saarto, massagekaaga, socod yar haddaa heli kartid. Dadku de isku active maaha, moogtahay. Dadka qaarkood waxay dhahaan like waa uruuray, like active ba ma ihi, wax badan ma qaban karo. Ama qofka loo rabo daryeelka wuxuu yahay qof howlgab badan uu ku dhacay, sida dadka lagu hagariiraan oo kale, dadka tallaababa qaadi karin oo kale, dadka maaragtay in la caawiyo lasoo fadhiisiyay ay tahay oo kale. Dadkaas waa dad aada u sii xag jiro. So waa in loo adeego, sooma xoog furnaan loogu adeego, maalin walba loo soo qaado shaygan ama baaquligan ama bathkan lugaha loo geliyo biyo fiican. Waa jeclaan lahaa in la heli karo biyo oo filter ah. So qofkii flat degan, intiina gadatay shower headka filterka wato, musqusha kasoo shubta. Haddii biyaha banaanka ee filterka loo karkari karana, dabcan yeah, ama biyahaas loo isticmaali karo, because biyahoo qandacaa la rabaa, sax. So waxaad kula tali lahay, maadaama cagaha la gelinayo, then haddaa filterkaas gadataan oo bathka ay ku xirataan, showerka filterka leh, kaas biyahaas kasoo shubo, digsiga weyn qaado, musqusha tag, shower headkaas uga soo dhexmar, then soo deg. Hadduu gurigaaga isku furan yahay markaa ma ogi, hadduu gurigaaga isku furan yahay, hadduu musqusha kasoo bax, jikada tag, biyihii sii diiri. Waa haddaa naftaada u rabtay, haddaa soojkaaga u rabtay, haddaa waalidkaaga waayeel u rabtay, then biyihii sii diiri. Qandac fiican markay noqdaan, then kabacdi ugu shub baaquligan ama weelkan. Kabacdina insha Allah next program waa noogu soo celinayaa. Nooc kalena waa inoo wadaa oo milixda cagaha u fiican, ama baafka intaa ku shubatid, murqaha dhan ay wada fiican tahay, cagahana way u fiican tahay. Marka milixdaasna waa idinkula talilaa inaad doonataan. Next program insha Allah nooga dhigaya. Okay, so milixdaasaa ku shuban doontaa insha Allah. Caguhu hadday cuncun leeyihiin, dhakhtarkaagana u sheeg. Blood circulation in la helana waa muhiim. Marka maanta waxaa ku nasan doonaa programmada insha Allah caafimaadka cagaha. Dhagta uun ha idiin taagnaato insha Allah. Okay, meeqaa lagu haynaa? Adi meeqaa fadhi kartaa? Meeqaad naftaada waqtigaaga qaaligaa wax ka siin kartaa? Nusa saac, saacad, 20 daqiiqo, adi intee iskugu deeqi kartaa? Because waxaan waa casuumaad, waa naftaada casuumo. Waa soo daasheen qaarkiin, waqti dheeraa ordayseen, haaka weligaa ma dhihin ma fariisan. So tan waxay ka mid tahay daryeelka caafimaadkaaga. Ilaahay baa wax leh. So intaa iskugu deeqi kartid iskugu deeq. So dabcan haddii aad biyihii gashato, so mararka qaarkood cagihii waxay rabaan massage. Yaa kuu masaajeynayo? Ma qof xaasaa tahay soojkaadaa ku caawinayo? Ma xaasaa tahay soojadaadaa ku caawinayso? Ma keligaahaa tahay oo Ilaahay baa keligiisa, adiga maa masaajeysanaysa? So waa loo baahan yahay inaa xoogaa program cagaha u samaysatid. Siday kuu xanuunayaan anigu ma aqaano. Mararka qaar waa koolkoolin iyo qurux iyo hanaan iyo cagayna beautiful kuu noqdaan. Mararka qaarna xanuunaa jiro, garaacaa jiro, bararaa jiro, damqashaa jirto. Marka ciladihiina way badan yihiin, sooma? Marka cilad walbana goonideeda in loo xaliyo waaye. Xal Ilaahay baa haaye. Marka soo dhawaada, welcome. Markasta waa idinku dhiirigeliyaa wixii idiin fiican fadlan qabsada. In la isticmaalo copper bath ama baaquligan weyn ee cagaha loogu talagalay Waa muhiim inaad noloshaadana soo dhaweysato, waa muhiim. So qofku hadduu dhaho winterka cagaha layga qabtaa, anytime layga qabtaa, mararka qaarkood waxaan maleynayaa in cagaha wax iga durdurayaan, caguhu way ololayaan, caguhu way bararaan, caguhu neerfahoodaa kacsan. I mean, waa inaa cagihii usoo jeesataa oo tiraahdo, "Okay, fine, sanadkan wixii ka dambeeya, insha Allah, bal cagahan waa inaan ceymo u raadiyo." Jilbaha hadday tahay, sanadkan wixii ka dambeeya saan ima qabato, jilbahan waa inaan xal u raadiyo. Sinaha hadday tahay, Ilaahay idankiisa, insha Allah, sanadkan wixii ka dambeeya bal sinahan waa inaan daryeel u raadiyo. Xibin xibin oo jirku xanaalo rabaa. Taas waa nilii dhahaa oo naloo dhahaa, fadlan sadaqa baxsada, Ilaahay ha nagu xifdiyo. Ilaahay wuxuu naga xifdinaa anaka ma naqaano. Laga yaaba inay xibnaheena xariir noo ahaanayaan for long time. Haddii kale waxaa laga yaabaa inay xibnihii xanuunsadaan oo adoo weliba qof yara aada la yaabto oo hadda saan xal maahane, dhakhtarkiina waxba kuuma qaban karo oo idhahaye, ma cogsinaan qaadan doonaahe, ay gabdhaha qaarkood dhahaan. Waxqabadkii dhakhtarkii ma sheegayo, wareer badanaa taas ka taagan. Isku roonaashada dhakhtarka kuma dhahayo isku roono oo shaygan gado, shaygii waa meeqo? Hadda qaarkood dhowr boqol waaye, dhowr boqol waaye, 1000 qaaraa dhaafayo. Laakiin adigii waxaa laga rabaa wixii aa awoodid. Hadda shayganba waa pure copper, cheap maaha. Pure copper shay kasta ilaahuma fargal yarna aa ka gadanaysid, cheap maaha. Haddaa tiraa laakiin ma gadaayi, den xanuunka waa inaad la fadhidaa meel xanuunka waxa kaa qaado, adoo Ilaahayna baryo, daryeelna doonto. Simple. Daryeelkii xataa daba socdo, mar walba isticmaalo. Dadka qaar waxay ku leeyihin 8 biloodan toos isticmaalaya, alxamdulilah, hadda caafimaad kusoo dareemooya. 2 sano maanta haddaa isticmaalay, berri waa isticmaalaya, isbuucan haddaa isticmaali waaya, ka kale waa isticmaalaya, alxamdulilah, haddeeraan soo dareemooya qaybtaas aan markaas ka cabanay inaan daryeelkeeda helo. Marka adigaa lagaa rabaa inaad isku laasintid wixii, isku joogtaysid, inaad daba socotid. Okay, marka la barto shayga waxtarkiisa, adduunkana aad ka fahantid wuxuu ka aaminsan yahay, adigana aad aragto baahida aad u qabto daryeelkaas la sheegayo, wuxuu shaygu u roon yahay ama dawadu u roon tahay ama dhirta u roon tahay, de dabcan waa laga yaabaa inaad aaminto, isticmaasho, joogtaysato, hadhow caafimaadka aad gadaal ka dareento. Ilaa haddaan waxaan caafimaad lagu sheegin, adduunkuba ma sheegeen, kamana ganacsadeen, ummadana looguma baaqeen isticmaal. Dad bay maanta awoodoodu tahay, maasha Allah, Allah usii siyaadiyey, inay copper bath soo dhigtaan, baafkii guriga ku rakibnaa oo qubayska dhan ay tuuraan, ay copper bath rakibtaan, intaahoo kun oo dollar ay ka bixiyaan, $10,000, $15,000, $20,000 inay ka bixiyaan. Marka haddaa gacmaha gashanaysid iyo haddaa lugaha gashanaysid iyo haddaa adiga dhan wada gelaysidba, dabcan jirka waa baahan yahay, soo ma? Maanta haddii lagu dhaho baafkan oo $25,000 eh oo caafimaadka u fiican, for free kaala qaado, I'm sure safka intuu gaari lahaa, ilaa qof walba caafimaadka wuu rabaa. Laakiin dadka waxay uga lexleexdaan waxa u roon waa labada shilin oo ka bixayso. Indhaha isku qabo, gado. Haddaase haysato waaye cillad caafimaad darro, arthritis-ka intuu ilaa lugaha ku gaaray, caguhu hadday muddo dheer soo cararayeen, adduunyada inta sanoo jirta anigu ma aqaano. Of course Qur-aanka Ilaahayna waa daawo, waayo cayumanaasku copper bath kaama reebo, Qur-aankaa kaa reebo. So Ilaahay bari, Qur-aanka isku aqri. Dheefta afka laga cunana aaday muhiim ugu tahay neerfaha iyo lafaha iyo meesha iska galaan lafaha oo dhan. Hadda cagaha ay xanuuna markay dadka dhahaan, meeqa qeyb ayay caguhu ka kala jajaban yihiin marka Ilaahay oo join ah ka haysatid? Okay? Far walbe arag meesha siday kugu rakiban tahay, qaybahay u kala baxbaxdo, gudaha waxa neerfku jiro, inta qayb oo lafa ay ka kooban tahay cagtaada haddaa aragtid waa yaabe. Markaas haddii la doono culaysaa saaran, culaysaan qaadnay, culaysaan nahay. Haddii la doono nafaqa darro, cunto Soomaali fitamiinaad badan kuma dhex daabacno, nafaqa daraa kusoo cunayna, soo cunayna, soo cunayna, weligeenaan ku nooleyn.
Haddeeraa marka aragnay side effectigeedii, dhibaatadeedii, meel kastoo adduunka joogno. Haddii la doono qof dumaraa tahay, sanado badanaa caadoon jirtay, haddii la doono waa dilantay, haddii la doono naasaa ilma siisay, nafaqa daradii bay jirkaaga kaga dhammaatay. See nafaqa daradii ay saas u ahayd baa heer fitamiinaadka dhan kaa dhammaadeen la gaareen. Taas waa cagaha keligood durbaan u tumanaya, gow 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 gow. It's time marka u kacdo, Ilaahay idankiisa, Allah kuu sahlo, Allah kuu saqiro, habar fadhido lagdin la sahlan inaa isnafaqeydo. It's time u kacdo, waa inaa isduugduugto, inaa isquraan saarto, mar walbay muhiim tahay inaa afka nafaqa ka qaadato. Ilaahayna aa xamdino, Ilaahayna aa shukrino, sheygaana insha Allah iskula tacaala. Isdabiib wanaagsan. Barnaamijkeena ka faa'iideysaa inoo socdo, faa'iideyn wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan. Dhagto ha idiin taagnaato, waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan, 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 hadday noqoto inaad jucjuc dareemayso, ha u malayn dhakhtar loo tago inay dawadu taalo. Dhakhtarku waxau haayo waa wuxuu kugu dhaamo iyo sheegista. Inta badan waa waxa kaa qaldan in laguu sheego waxa xagga yaallo. Ma rabtaa caafimaad? Ilaahay baa haayee, daryeel doono, daryeel doono. Dhakhtarka waxaa laga yaabaa inuu kuu sheego waxa kaa qaldan haddii la arki karo. Ogow, cayuumanaas dhakhtar ma arki karo. Il jinni il insi Ilaahaan ka magan galno, aamiin, oo aan Ilaahay ka magan galno. Xasadkaa badan, isha xasadkaa badan. Haddii la doono cid kaleba eed kuma le, jucjuucaad dareemaysid adaan isku roon ahayn. Cunto Soomaalina kuuma roono. Haddii cunadaadu ay ahaa leed cunno full of vitamins, waxaa laga yaabaa cillado badan inay difaaca jirka kaa caabi lahaa. So cunadiina waa baastadaad aragtay, waa bariiskaad aragtay. Bariiska weliba qaabkaana cunno waa qaab qaldan. Haddaanaba la dhaafayno, qudaarta u badi, Ilaahay idankiisa si fiican u hagaajiso. Laakiin qaabka bariis Soomaali loo yaqaano maaha bariisyada hadda maqaayadaha intay kariyaan, hilibka qaniid maala mise xadiid maala lasoo kokor saarayo, xoogaa yaroo qudaar oo yaa iga araga lagu soo kor fardhina ma aha. Bariiskan caadiga Soomaalida karsato waa bariis hilibka loo yaqaano, waa bariis qalalan, waa bariis caadiya oo la xawaasheeye, caadi furfura, iyo hilibkii hadba qaabkii loo sameeyey dhakada ka saar ah, basbaas iyo moos iyo salad qofka iskugu roonaado, waaba kaasaa, waa ku daaya. Marka adiga hadday noqoto sheekadaada gacan ku hayn, Ilaahay baa waxaaye, isku roon noqo insha Allah. Midda kale, xanuun hadduu jiro, xanuunka aqbal oo weliba waxaa u raadisaa daryeel ayo nooc ayo nooc ayo nooc ayo nooc ayo nooc. Xanuunka waxaa laga yaabaa inaad ka guuleysatay, Ilaahay idinkiisa waa filaynaa, dabadeedna aad caafimaadkaaga dib u hesho. Laakiin ogow, mar hadduu xanuunku barto, haddii aad xataa caafimaad hesho, gadaal haddaa u noqoto, sabaayadii iyo bariisii baasti u noqoto, xanuunkiina waa imaanaa, because awalba waxa ku bado waxay ahayd waxaa cunaysay, waxaa cabaysay iyo siduu xaalku ahaa. So gadaal ha u noqonin, hore u soco. Okay? Waxaa iskugu deeqi jirtay nafaqooyinkii, fitamiinaadkii, daryeelkii, gacan ku hayntii, biyo kula lagu higashashadii, wixii oo dhan sii wad, sii wad, sii wad. Hadhow daadax haddaa noqoto, alxamdulilah, sidaa rabtay waa hesha, Ilaahana kuu sahla, Ilaah kuu saqray. Qof walbo islaamana Allaha siiyo shanta qaaradood meel kastay ummadda ka joogto. Haye, aniga waxaa iila saaxiibta waxay ahayd inaan ku dhiirigeliyo, sooma waa inoo iita kale insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Khayr Allah idin inta aniga dib ii dhiirigeliso, ii duceyso, programka ku faraxsan, la jooga, saaxiibtinimada, channelka waxqabadkiisa. Thank you, waa mahadsantihiin. Haynoo socoto insha Allah barnaamijka intaad dhageysanaysaan. Intiina YouTube-ka joogta waaya like saara. Khayr Allah idin siiyo, soo dhawaada. Haddaa arko inaad programka fahansan tihiin, ka faa'iidaysatiin ama faa'iidada idiin socoto, linka qaybta hoose aa kala baxdaan. Wixii markaas adeegoo awood dhaqaale aynan idinka reebeyn aa gadan kartaan. Ama waxaa layidhi bun haddii la waayo bedelkiisaa la helaa. Intaa baxdaan, suuqyada tagtaan, soo raadsataan. Dabcan waa sabooda taasna, please baxa soo raadiya. Haddaa soo aragtaan, soo gata, isku quura. Waxaa laga yaabaa priceka Amazon ka yahay price ka jaban inaad suuqa ka heshaan insha Allahu khayr. Enjoy. U baxa suuqaqa oo adeega gado ama weelka gadoo kale kasoo raadi. Metalka loo yaqaano copper caafimaad badan oo jirkaaga u leeyahay, ama jijintiisa xiro, faragalkiisa gasho, katiinadiisa xiro, Weelkiisa wax ku cun, wax ku cab, biyaha la dhigo, lugaha gasho. Caafimaadka wixii lagu helaa oo dhan diyaar. Yaa ku yiri kan lee lugaha gasho? Caafimaadka meel u fadhi, koobkaa biyaha ku cabi kartaa, jooga weynaa la dhigan kartaa. Intaa idiin soo adeegi karaa idiin soo adeega, insha Allah. Laakiin adeegyada markaa saa idinkugu soo geliyo programka, idinkana si booda saa u fahma inaad tihiin team isku roon. Caafimaad dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco Allaha keeno. Wuxa uu qabto copper supportkiisa ani ma soo koobi kari. Hadday taa quruxdaada, hanaankaaga, keliyahaaga, waxqabadka jirkaaga oo dhan, difaaca jirkaaga, la dagaalanka toxinka wixii jirka ku jiro oo toxin ah, I mean, wax badan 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 oo metalkaas, maasha Allah, wax naga noo qabtaa. Ilaahay daawaha noogu daro, aamiin. Marka isku roon ma ruqataa la dhahay, insha Allahu khayr. Isku roon roonaada, farxaddan oo caafimaadka way caawisaa. Please farxa. Dadku hadday iska soo wada mudhugaanay meel soo fadhiyaan, waxaan u malaynaa dad oo nolosha upset ku wada ah inaad tihiin. Sometimes xataa hadda ani farfarxi lahaa, waa idinka baqana inay xanaaqdiin, because qosolaan lagula qabinay tiri Soomaalida, qalbiga waxyeelaa. Maxaa ku qoqosle ay dhihi kartiin maano, anaa dib iigu soo jeesan kartiin. Ana inaan farxo, aan shaqadan si farxad leh idinkugu daadaheen karaa. Haddaa aniga igu daaratiin negative badan, anigana wuu igaaraa negativeka. Marka farxad ii muujiya, commentka love love waxaas ku qora. Kheyr Allah isiiya. Loveka ii saarta, ana lovekiisa kalaa kuu saaraa. Thank you. Saaxiib faraxsan easy ma lagu helo. Marka please ii muujiya farxad, kheyr Allah ku siiya. Ana saasi farxad leh idinkugu adeego. Saaxiibayaalo, adeegii kalaa soo socda insha Allah. Maanta Sabti waa maalinta masajada aan kasoo jawaabo waaye, maasha Allah. Reer dabiib, reer dadaal haddaa tahayna soo dhawo, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan. Anagii xalay isballansanaynay, waa aragtaa umaleynaa kaarka xal markaan qadka sii baxayo soo galay oo ah Sabtigii Axadda, ha iska iloobinina. Haye, soo dhawaada, welcome. Sheygaana waa idinka fishaa qolalka hoose. Waxaan joognaa qolka la tacaalka jir xanuunka. Allaha caafiyo qof walba oo xanuunsan, aamiin. Saa wuxuu rabtiin oo idiin khayrana Allaha idin yeelo, aamiin. Waa inoo ita kale insha Allah. Salaamu calaykum.